Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Saddexan dalladood, saddexda ha, Hiirad iyo Horyaal iyo Hormuud, waa idin salaamaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Hadal badan kulle ba anigu odhan maayo, laba kelmadood baan se ku soo ururinayaa. Mid waxa weeyaan ti uu ka hadlaya Hadhiye. Hargeyso qura ma aha, dalka waxa weerar lagu hayaa kaadharhkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waa laga ururinayaa, guryaha loo furtay, xoog baa loo ururinayaa, waana la gubayaa ama waa la daadinayaa. Waxa weeye macnaheedu waa baqdin laga qabo xisbiga Kulmiye, marka in la curyaamiyo oo dadkii kaadharhkii ay waayaan oo isleeyihiin markaa codayn kari maayaan. Cidda idinla timaada kaadharhkeena, kolle xaafadaha yagan guri baa la sheegaya weyn oo ka furan, oo weliba dhallinyaro ma fadhido, rag waaweyn oo mas-uuliyiin dowladeed soo noqday oo mas-uuliyiin xukuumadeed soo noqday oo aydan malaynaynin ayaa halkaa u fadhiya. Marka ha la yska ilaaliyo. Xaafad walbana waa caynkaa, guri baa laga furtay, guryaha laga furtay. Kaadharka ha la ilaashado, yaan kaadharhka si yaroo silica laydinka qaadin, ama waa laydinka iibsanayaa baa laydin odhanayaa, ama waa laydiin haynayaa oo waa idinka lumayaan baa la odhanayaa. Waxaa waxba kama jiraane kaadharkeena ilaashada. Qodobka labaadan ka hadlayaa waxa weeye, waxa aynu social media ku aragnaa oo weliba xisbiga Waddani iyo Kaah ay aada u faafinayaan oo ay been ka sheegayaan barnaamijyada siyaasadeedka xisbiga Kulmiya ku tartamayo, oo si xun oo edabdarra ay u dhigayaan, qodobo aan ku jirinna ay iyagu hawada kaga soo dareen, dabeedna ay Photoshop ku sawireen oo buugga ku dul sameeyeen oo ku dul sawireen. Waxay leeyihiin dastuurka barnaamijka siyaasadda xisbiga Kulmiye waxa ku jira bay yidhaahdeen gobollada Gabiley iyo Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga waxaa loo samaynayaa beero waaweyn, waxaa loo samaynayaa biyo, waxaa loo samaynayaa waddooyin, waxaa loo samaynayaa waxyaalaha horumarka oo dhan. Gobolka Togdheer gaar ahaan iyo gobolka Sool oo degmada Caynabo iyo Oogana waxaa laga samaynayaa cusbitaallo dadka loo waa cusbitaal weyn oo dhiigga lagu kaydiyo, oo macnaha waxa weeye mashaakil iyo mushkilad baa lala doonayaa. Wax horumaraya looguma talagelin, dagaal iyo mushkilad inay ka taagnaato ayaa loogu talagalay ayay u dhigayaan. Buuggii waa kaa, meel allaaliyo meelay kaga jirto iyo meelay kaga qoran tahay iyo meelay kaga taallo ma jirto. Weliba kuwooda ugu waaweyn sida xogayaa guudiyo wey dadka waxaa faafinaya. Waa arrin madeerayaa beentii eedde oo eedde oo eeddo beentii ku jabtee, runta ma ku tartannaa? Yaa waxay la tahay labadaa isgaashaan buuraystay ee is urursaday, nasiibkiinu wuxuu doonaba ha ahaadee, waxa doontaanba hele ama hele ama waaye, laakiin runta dadka u sheega, beenta inaga daaya. Beenta waxay lug bay leedahay, lugta dee marka la qabtana way dhacdaa. Bal caawa annagaa idin ummadda u soo bandhiga oo beejku ku qoran yahay iyo bogu ku qoran yahay halkuu ku yaallo. Waa buugga intaa la eg, maba weyna, qof waliba u akhriyi karayaa. Waa 123 page weeye. Bal beejku ku yaallo, qolana waa la rogayaa oo waa la rafacayaa oo dhiig baa faraha loo gelinayaa oo dagaal ka bixi maayaan. Qolana jannooyin baa loo samaynayaa gobollada qaarkood. Meel allaaliya meesha ku taallaa ma jirtee, hadday ku taallo ummadda tusa oo ummadda u caddeeya oo na tusa. Dee annagaba taa yeelayni laaye, annagoo Kulmiyaabaan yeelayno gobollada ka soo jeedee, bal dee dadka tusa. Haddii kale ka istakfuranlaysta, wax kale sheega, waxa kale sheegsheegayseen ee awalba aad shubi jirteen iska shuba. Waa eedeene, waa ku cod weydeene oo dadkii waa ku kala tagteene, taasaa la qaatee, tanna ya idiin raacin. Waa eedeen kuwii hore, hadalkii hore, kanna yuu idiin raacin. Dadku wuu ka ilbaxay iminka beentii. Waxaanan hubaa gobollada waxaa u sheegaysaan waar wax kale 100 jeer idinkala hadleen.
Arrimo kale 100 jeer idinkala hadleen, difaaca qaranka idinkala hadleen, difaaca deegaankooda idinkala hadleen. Bal mar keliya ka jawaaba, mar keliya bal ka soo jawaabataa. Ha ku meeraysanin, dhiig baa laydin shubayaa. Haa, cusbitaallada way u baahan yihiin oo waa laga dhisayaa. Iskuullada way u baahan yihiin oo waa laga dhisayaa. Beeraha way u baahan yihiin oo galbeed imika barigaaba ka beera badanoo waa la ogyahay, oo hudheelladanoo halkana ayaa khudradda bari ka soo go'da, Caynaba ka soo go'da imika ku shaqeeya, way ogyihiin. Waar way haystaan. Waxaa sheegaysaani sidas xuna u dhigaysaan dee waxaa jira calalaqalli khudradooda iyo waxa ka soo baxaana dhiig bay ku soo baxaan dhaha doo biyo laguma waraabiye, dhiig baa lagu waraabiyaa. Intaa dhaha dee, intaasoo madinaan dhahe. Kulmiya dalku way isugu mid, gobolladiisa way isugu mid, 13-kiisa gobolba waa u siman yihiin. Sibuu wax ugu wada qabtay. Waddadii ugu horreysay ugu dheeray Somaliland ee socotay 14-ka sannadood ee aan dowladda mooyaane cid kale waxba ku darsan, bari baa laga dhisay. Gobollada bari waa min Ceerigaabo ilaa iyo waddadaa isku xidhaysa Boorame. Waa taariikhda markii koowaad ee Somaliland ama Soomaaliyaba isku wada daro la helay waddo isku xidhaysa cidhifyada waddanka, min Ceerigaabo ilaa iyo Boorame, lixda gobol ba isku xidhaysaa. Hore looma arag. Waxaa bilaabay Axmed Siilaanyo. Waxaan maqlay inaan mar madaxtooyada ka ahaan jiray wasiir oo yidhi: "Waddadaa anigaa fekeray, anigaa hindisay, anigaa bilaabay." Waar adigu waxaad hindistay kelmadda Asiilaayo wuu waa labaad hindistay, wax kale maad hindisin, wax kale maad hindisin dee. Taasaa dee lagu hayaa. Anigu waxaan ogaa 2008-dii ama 2009-kii iyo 10-kii intii udhexaysay Siilaanyo Ceerigaabo jooga, waa doorashooyinka 2003-dii bay ahayd. "Ilaahayo waxaad igu ogaataa," buu yidhi, "Shiinana hayla gashe, Jaynana hayla gashee, Ilaahayo haydilin waddada aniga waxba ka qaban." Markuu yimi buu bilaabay. Madaxweyne Muusena waa dhammaystiray. Macnaha Kulmiyaa dhammaystiro, bilaabo, dhammaystiray 400 kilomitro waddaa. Iska ila waxan kaloo dhan. Waa taa ay sii raacayaanee soo raacayaane sii yaacayaane soo yaacayaane, iyagoo bilaa boora, iyagoo bilaa dhasa, waxba aan arkaynin. Alxamdu lilaahida baa ka maqan, alxamdu lilaahi baa ka maqan. Kulmiyo adna waad ku maasantahay, waddadaasaa ka maqan. Bal calalaqalli ma yidhahdaan: "Waar wax kala akhribteena, taa waa wanaajiseen"? Calalaqalli intaa bal ma yidhaahdaan? Dabeedna waxa kale la kharibay ay sheegaan. Waxaan kaga baxayaa, tartan baynu gelaynaa, tartan xalaalaynu gelaynaa, waxqabad baynu ku tartamaynaa, wax wanaagsan baynu ku tartamaynaa. Iska walaaqda wixiina idinku, dabeedna waa inoo dadka iyo bulshada iyo ummadda. Asalaamu calaykum.